بسم الله والحمد لله، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضانكم مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال والدعاء. Waxaynu soo gudbinaynaa inagoo ka faa'iideysanaynaa munaasabadan qaaliga ah ee fadliga badan, bisha barakeysan ee Ramadaan, siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo ah habnololeedkii nabigu uu noolaa sala allahu calayhi wasalam, inaga oo soo ururin doona oo aan kusii fogaaneynin. Waxaynu isku dayi doonaa inaynu siiro hufan oo haddana urursan aynu soo gudbino insha allahu tacaala. Siiradan waxaan kasoo diyaariyey aabbahay Sheekh Aadam Xaaji Maxamuud, Ilaahay u naxariista. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa kunyadda magaciisu, nasabkiisu Muxamedin binu Cabdillaahi binu Cabdilmudalib binu Haashim binu Cabdi Manaaf binu Qusayi binu Kilaab binu Mura binu Layiyi binu Qaalib binu Fihr. Nabiga sala allahu calayhi wasalam Fihir oo awowgiisii tobanaad ah ayaa ah Quraysh, oo Quraysh dhammaanteed waxay iskugu iman jireen awowga tobanaad, iyagoo ahaa reero aada u kala awood waaweyn oo sistama kala leh oo qoloba ay wax u qaabilsan tahay. Quraysh ayaa haddana waxay iskugu wada imanayeen, maxay hatay, awowga tobanaad. Inaga oon sii fogaaneynin, waxaynu yaro dul istaagaynaa awowyadii nabiga sala allahu calayhi wasalam, Muxamed binu Cabdillaahi binu Cabdilmudalib binu Haashim. Haashim oo la oran jiray Camar magaciisa saxda ah, waxaa Haashim loogu bixiyey maadaama uu hayay furaha Kabcada, uu ahaa shaykhu Maka, uu horjoogo uu ahaa Maka iyo reer Bani Haashim iyo Quraysh oo dhanba. Wuxuu sameyn jiray mawsimka xajka, maadaamuu mas-uulka ahaa, sheikhi isagu ahaa shiikhu Quraysh waa shiikhu Maka, inuu maxay hatay dadka yimaada xajka, mawsimka xajka ayuu iskugu burburin jiray waxay sitaan. Qof walba wuxuu situu kasoo qaadi jiray, markaasuu intuu meel iskugu wada burburiyo ayuu ugu dari jiray wuxuu iidaan hayo. Sidaasi ayaa loogu bixiyey sumiya bihaashim, Haashim kii wax burburinayay. Haddaynu dul istaagno Cabdilmudalib, Haashim ayaa wuxuu ahaa safar buu u bixi jiray, safarkii loo tegi jiray Ardushaam ama Yeman, kaasi oo ay bilaabeen reerkan uu nebigu ka dhashay, reer Bani Haashim. Ayaa safar, laba safar bay Quraysh u bixi jireen, labadaba waxaa bilaabay reer Bani Haashim. Marka Haashim markuu sii marayo safarka uu sii socdo, wuxuu sii mari jiray Madiina. Madiine ayuu ka guursaday gabadh la yidhaahdo maxaad Salma bintu Camar, oo runtii ahayd reer Bani Najaar oo ansaariyad ah. Gabadhaasi oo nebigu sala allahu calayhi wasalam waa reerkii kusoo dhaweeyey reer Bani Najaar, aadana nebigu u jeclaayo, u xidhiidhin jiray, isagoo ka xidhiidhinaya halkaasi maxay hatay awowgii ay dhaleen Cabdilmutalib. Waxaa la sheegaa oo xusid mudan, maalin maalmaha kamid uu safarkiisii ka haystay, markii uu kasoo noqday safarkiisii ayaa fooli ay qabatay Salma oo Haashim uu qabay. Kadib wuxuu ku hakiyey Madiina iyo reerkeygii reer Bani Najaar. Kadib wuu soo dhaafo isagu safarkiibuu soo dhaqaajiyo Maka keenay. Waxaa xusid mudan oo la sheegaa xilligaasi inuu safarkii halkaa markuu keenay Maka Haashim, inuu Haashim xanuustay oo uu dhintay, isagoon arag inankiisii ay u dhashay gabadhiisii uu kaga imid reer Bani Najaar. Waxaa la sheegaa inankii Cabdilmudalib siduu ku yimid Cabdilmudalib baynu ka waramaynaaye, wuxuu ku dhashay maxay tahay Ansaar dhexdeeda Madiina. Waxay ula baxeen Shaybat Xamd. Markaasaa waxaa la sheegaa Mudalib waxaa la oran jiray Haashim walaalkii, oo Cabdilmudalibna noqonaya adeerkii. Waxaa la yidhi markuu dhintay Haashim ayuu yidhi inankii walaalkay ka tegay ee reer Bani Najaar la joogay waa inaan doonaa. Mudalib baa oranay oo Haashim walaalkii ah. Markaasuu doonay isagoo inankii loo bixiyey Shaybata Xamd. Wuu soo kaxeeyey, intuu tagay buu ku abtiyadii keena inankii aan adeerka u ahaa, si uu u buuxiyo halkii aabihii oo uu u noqdo Shaybata Xamd, oo uu u noqdo shaykhu Maka. Wuu soo kaxeeyey. Qurayshidee may aragoo wuxuu la koray abtiyaaladii. Markaase waxay u bixiyeen Cabdilmudalib, inankii uu keensaday Mudalib, yani Mudalib adoonka uu ahaayo kale ayay u bixiyeen. Waxaa xusid mudan oo taariikhda culimaa isiira ay sheegaan inuu ahaa Cabdilmudalib duu hayba, rajul Ilaahay siiyey qurux iyo haybad.
Dad la dhaqan wanaag, iyadoo culimadu ay u nisbaynayaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo tafiirtiisa ku jira, ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala haybadda iyo quruxdaa uu siiyey bay dhahdaan. Waxaa la sheegaa wuxuu dhashay Cabdilmudalib iyada oo Maka iyo Carab oo dhan ay ka jiraan haraad aada iyo aada u weyn, oo maxay heetay biyo la-aan ay jirto, oo aanay jirin il ama webi biyo ah oo ay Carabi leedahay. Markaa dhowr tiraba dhowr jeer buu ku riyooday iyadoo lagu leeyahay halkaa ka qod webi, biyahaasaad heli doontaaye qod, iyadoo la tilmaamayo oo tilmaamaha la siiyey ay kamid yihiin dhulka quraanjada le qod oo maxay tahay biyaha kasoo saar. Wuxuu u sheegay Quraysh iyo reer Bani Haashim iyo Quraysh oo dhan, wuxuu ku yidhi waxaan ku riyooday. Aad baanay riyooyinka u aaminsanayeen Qurayshtii berigaa joogtay iyo Carabtii oo dhani. Wuxuu ku yidhi waxaa la ii sheegay inaan halkaa qodo, manaan baa la iigu sheegay inaan maxay tahay biyo ka soo saaro, biyahaasoo ah biyihii Zamzamka oo muruuri samaan aasmay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu halkaa ku xifdiyey. Way qodeen, markay qodeen baa biyihii baa lasoo saaray. Markii lasoo saaray buu dee biyaha Ilaahay isaguu tuso iska leh ayay Quraysh oo dhan ku qabsatay. Waxaa xusid mudan Cabdilmudalib maalintaa wuxuu haystay inan keliyaata, walidaalik bay ku qabsadeen inankaas oo keli, waayo Quraysh waxay haayeen dad kale awood waaweyn, maxay hatay kala xoog badan, isku awood sheegta, ninba ninkuu ka niman badan yahay uu ka adag yahay kuwa kale. Ilaahay subxaanahu watacaala Waliid binu Maqiira waa ka Ilaahay maxay hatay ugu mana sheegtay wabaniina shuhuuda, inama ku hareere taagan baanu ku siinay buu kuleeya Ilaahay subxaanahu watacaala. Waa waxyaabaha uu maxay hatay uu Waliid Khaalid bin Waliid, Waliid bin Muqiira uu ku faanayay, uu lahaa Maxamed aynu dilno waxaanaynu ku samayno, waayo wuxuu haystay niman hareere taagan oo uu Khaalid bin Waliid ka mid yahay. Waxaa kaloo xusid mudan biyihii markii lasoo saaray ee lagu qabsaday Cabdilmudalib ayaa wuxuu yidhi, culimada qaarkood riwaayadaha qaarkood waxay odhanayaan, wuxuu yidhi Ilaahayow Quraysh igumay qabsadeen haddaan inama haysto, inamo badan Ilaahayow isii, waxaan nidar ku galaya haddaad inamo badan isiiso mid baan kuu gowraci doonaa. Oo Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waa kii lahaa waxaan kasoo jeedaa labadii la gowrici gaadhay. Yani Carabtu waxay asal ku leeyihiin oo tafiirta Nabi Maxamed uu gelaya Nabiyullaahi Ibraahim, marka Nabi Ismaaciilna waa tii la gowrici gaadhay ee Ilaahay ku furtay wanka. Waxaa kale dhacday aabihiina xagga dambeynu ku arki doonaayo waa la gowrici gaadhay. Waxaa la yidhaahdaa way isqabsadeen reer Bani Haashim oo ficlan ahaa reerkii uu ka dhashay Cabdilmudalib ayaa yidhi may biyahana kaale, may ana kaale, waa la iswada qabsaday. Waxaa la yidhi maxaynu sameynaa? War Ilaahay baa biyahaysiiyaha igu qabsanin. Quraysh waxay ahaayeen ficlan dad adeen maxay tahay aaminsan Ilaahay subxaanahu watacaala, laakiin waxay aaminsanayeen inaan Ilaahay caadi loola hadli karin wax loo sii maro. Kaas sanamay samaysteen, waxay mudeen sanamkani inuu Ilaahay uga gudbinayo ee u dhex marayaan. Marka waxaa xusid mudan halkaa markii la taagnaa waxay yidhahdeen war maxaynu yeelnaa, waxaynu iskula tegaynaa maadaamay faaliyayaasha aaminsanaayeen gabadh joogta Yaman, Ardushaam joogta oo faalisa ahayd baynu iskula tegaynaa bay yidhahdeen. Waayahay, waa lasoo baxay. Markii saxaro la marayo meel lama degaana oo falaata oo bannaan ayaa waxaa ka go-ay biyihiibaa Cabdilmudalib iyo intii la socoto reer Bani Haashima ayay biyihii ka go-een. Markaasay ku dhahdeen qoladii kale, Qurayshtii kale la socotay, war biyaha wax naga siiya. Masii ku dhahdeen annaka biyuhu way nagu yarin. Aad bay ficlan iyagana ugu yaraayeen biyuhu. Waxaa la sheegaa Cabdilmudalib baa yidhi war intuu nin waliba xooga yahay aynu qodanno godkii aynu ku dhex dhiman lahayn si aanu haadkii waxaas inoo cunin. Nin walba wuxuu bilaabay oo reer Bani Haashim inuu godkiisii qoto. Markaasaa markay dee daaleen dad haraadan oon biyo haysan ayuu yihi war sidan waynu ku awood beelaynaaye aynu Ilaahay tala saarano. Cabdilmudalib baa yidhi, iyadoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ilaalinayo, waayo waxaa ku jira dhabarkiisa Nabiyullaahi Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la sheegaa Cabdilmudalib ayaa sidaaduu u dhaqaaqay ratigiisii saa u dhaqaajiyey, halkuu lugta ka qaaday biyo Ilaahay uga furay subxaanahu watacaala, wabiqudratihi wabijalaalatihi subxaanahu watacaala. Markaasaa weliba wuxuu ahaa shaksi Ilaahay siiyey la dhaqan wanaagsan. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam Wuxuu ahaa qof dhaqan wanaagsan. Xagga dambe siiradaynu ku arki doonaa xabiibka ee dadka u tudha, aargoosanin. Awowgii baa saasoo kale u wanaagsanaa, oo Ilaahay subxaanahu watacaala dad wanaagsan buu ka abuuray nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Maalintaasi kuwii kale uu yeedhay diidu kaalay biyaha nalacab waxbuu ka siiyey. Way xishoodeen, bani aadam bay ahayn, way xishoodeen. Waxay idhaahdeen, haddii Ilaahay dhulka falaadka kaaga soo saaray biyo, Samsamkiina adaa iskale Cabdilmudalib, maanta laga bilaabo furaha kabcadana waan kuu dhiibayna. Shiikhu Makana hore uu ahaa. Sidaasi ayay kusoo noqdeen. Isla sanadkaasi ninkii la oran jiray Abraha ayaa wuxuu dhisay kiniisad aada iyo aada u weyn oo ka talin jiray Yeman. Ayaa wuxuu dhisay kiniisad aada u weyn oo aada u fakhaama oo qurux badan oo maxay tahay dahab uu ka sameeyey, si Carabta oo dhani si kastay u kharibayin xajkay ku xidhnaayeen, si xajka looga go-o oo halkan loo yimaado. Maxay Carabtu ka doonayaan buu yihi, maxay ahatay xaramka halkan ha la iskugu yimaado, tan ha lagu cibaadaysto. Hadalkaasi ayaa waxaa maqlay nin reer Bani Kanaane ah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, sida ku sugan xadiiska Bukhaari saxiixa ah, wuxuu leeyahy nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay Carab oo dhan wuxuu, nabigu Carab oo dhan wuxuu ka ahaa reer Kinaana, reer Bani Kinaana ayuu Ilaahay ka doortay subxaanahu watacaala. Reer Bani Kinaanana wuxuu ka doortay Quraysh, Qurayshna wuxuu ka doortay reer Bani Haashim, reer Bani Haashimna anigu iga doortay buu yihi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaa nin reer Bani Kinaana ah oo dadkii dee reerkii kabcada furaheega hayay ah ayaa hadalkii maqlay oo Yemen joogay. Markaasuu intuu saxaro soo qaaday buu wada mariyey meel walba, ayuu yihi, sideebaa xaramka loogu soo wareegaya halkan loogu soo wareegaya? Ninkii Abraha maqlay oo runtii ahaatee nin boqor oo aada u awood weyn, markaasuu yihi, reer Bani Kinaana halkay degaan? Masaa lagu yihi, xaramka agtiisay degaan. Wuxuu soo dhaqaajiyey ciidan 60,000 oo askari ka kooban iyo 13 maroodi. Xilligaasi kaarayaashii ugu waaweynaa la adeegsan jiray waxay haayeen maroodiyaasha, weliba uu ku jiro maroodigii ugu weynaa markaa dunida joogay ayuu soo dhaqaajiyey. Waxaa la sheegaa waxay kusoo dhaqaaqeen Maka. Markii xoogay Maka usoo jiraan baa waxaa ka hortagay Carab fara badan, bay siri xaramka difaaca oo maxay hatay ka hortago oo wixii oo dhan uu baabiyey, waayo ciidan aada u culus iyo hub aada u culus bay wateen ciidankaasu. Maka dusheeduu soo fadhiistay. Carabtii oo dhan baa dee dadkuna dad iska kooban oo yar bay haayeene, Carabtii oo dhan baa waxay kala gashay buuraha. Waxaa xusid mudan riwaayaadka qaar waxay odhanayaan markuu Maka dusheeda soo istaagay ayaa wuxuu arkay geel fara badan, geelii buu qabsaday. Markaasaa lagu yiri, geelan yaa iskale? Markaasa waxaa la yidhi, waxaa iskale Cabdilmutalib. Markaasuu yihi, iigu yeedha. Riwaayaadka qaar waxay odhanayaan wuu u tegay, markaasuu ku yidhi Abraha, waxaa tahay nin duu hayba, haybad iyo qurux dushan keliya ahayna hoosta ayay ka muuqatay, waa maxay sababto? Marka wuxuu ku yidhi isaguna, waxaa la sheegaa Cabdilmutalib inuu ku yidhi, warmaad ka joogtid kabcadan Ilaahay baa iskale, nin awood weyn baa tahay, iskama kaa celin karno, kabcadan Rabbi baa iskale ilaashanaya, maad ka joogtid? Kama joogaya buu ku yidhi, anigu geelaasan leeyahay buu ku yidhi, laakiin kabcada Rabbi baa iskale, maad ka joogi maayo. Riwaayaadka qaarna waxay odhanayaan culimaa isiira iyagoo ku kala tegay oo barhba barhkooga kale uu xoojinayo, isaga oo godkii ku jira ninka umuu imane, buurihii la galay ku jira ayuu intuu gacmaha kor taagay yidhi, Ilaahayow kabcada adigaa iska leh, Ilaahayow ninkaa kibray ka badbaadi kabcadaada. Waxaa la sheegaa Ilaahay siduu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala, Ilahay waa ka suurat inoogaga waramaya, suuratu Fiil, alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, siduu Ilaahay ka yeelay asxaabulfiilkii kuwii maroodiga watay. Nebigu muu dhalan marka looga sheekeynayo sheekadaas. Waxaa la sheegaa waxaa Ilaahay soo diray shimbiro dhagaxyo yaryar sita, oo markay dhagaxa ku tuuraan ciidanka ay inta halkaa taaganba ay noqonayaan sidii bal la cunay oo kale, yacni xoolaha raashinka loo dhiga markay cunaanay baabiyaan oo kale, saasoo kale u baabaayeen. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa xusid mudan oo la sheegaa isagoo dhulka jiifa Abraha oo la baabiiyey ayuu u yimid Abaad Cabdilmutalib. Markaasuu ku yidhi Abraha ayuu ku yidhi, wargeelaygii mee? Markaasuu ku yidhi, miyaanad kacbadii i weydiinayn? Markaasuu ku yidhi, kacbada Rabbi baa leh oo ilaashanaya. Riwaayaadka qaar saasay odhanayaan. Geeliisiina halkiibuu ku helay, kabcadiina sidii bay ku badbaaday. Waxaa xusid mudan oo kale inuu maxay hatay Cabdilmutalib inta aanaynu ka gudbin inuu tiraba dhowr jeer ku riyooday Inuu maxay hatay Ilaahay subxaanahu watacaala dhabarkiisa uu kasoo saari doono wiil, wiilkaas oo ah maxay hatay nebi. Waxaa la sheegaa inuu dhalay Cabdilmutalib, iyagoo riwaayaadka ku kala duwan. Qaarkood waxay oranayaan wuxuu dhalay 11 inamood, qaarkood waxay oranayaan 12 inamood, laakiin sida riwaayaadka laysku wada raacsan yahay wuxuu dhalay 11 inamood iyo lix hablood oo kale ah Xaaris binu Cabdilmudalib, Zubayr binu Cabdilmudalib, Abaa Taalib binu Cabdilmudalib, Cabdilaahi binu Cabdilmudalib, Xatma binu Cabdilmudalib, Abaa Lahab binu Cabdilmudalib, Mucawam binu Cabdilmudalib, Safar binu Cabdilmudalib, Cabaas binu Cabdilmudalib, Xamza binu Cabdilmudalib, Fatam binu Cabdilmudalib. Waa 11-ka inamood oo uu ku jiro Xabiibullaahi Muxamedin aabihi ayaa uu dhalay Cabdilmutalib. Hablaha uu dhalayna waxay ahayn Umu Xakiim, Bara, Caatika, Safiya, Arwa, Umeyma. Intaasi ayuu dhalay. Waxaa xusid mudan oo kale Cabdilaahi binu Cabdilmudalib oo ahaa nebiga aabihii, iyo Zubayr bin Cabdilmutalib iyo Abaa Taalib oo ah kii nebiga soo koriyey sala Allahu calayhi wasalam ee Caliy bni Abi Taalib dhalay, iyo Jacfar bin Abi Taalib oo nebigana garab iyo gaashaan u ahaa. Waxay isku ahaayeen ashiqaa, oo waxaa dhashay hooyadood waxaa la ohan jiray Fatima bintu Makhzuum oo kasoo jeeday reer Bani Makhzuum oo ahaa reer aada iyo aada u awood weyn, reerka Quraysh hubka u haya ee uu ka dhashay Abaajahal, oo uu ka dhashay maxay ahatay Khaalid bin Waliid, Waliid binu Makiira, oo ahaa reer tababaran oo weliba maxay ahatay oo weliba muxuu niman iyagoo yar la taba maadaamay hubkii Quraysh u hayeen tababar fara badan la siiyey ayuu ka mid ahaa. Isla sanadkaasi caamul fiil dhacdada kadib waxaa adduunkan imid Nabiyullaahi Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam.